Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada wararka. Qodobadaadi kugaana waxaa ka mid noqon doona dowladda oo markaasi sheegtay inuu isku soo dhiibay sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa inta aynu ku guda jirno shabakado ka ganacsan jiray caruurta oo magaalada Muqdisho lagu qabtay, iyo warar ay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya oo amar culus duldhigtay beesha caalamka, iyo wararkii ugu dambeeyey weerar lagu dilay saddex qof oo markaasi ka dhacay gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaanu kusoo qaadanaa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada wararka. Taarikhdan waxay ku beegantahay 12-ka Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu ka hormarno warbixinta ugu horeysa ee barnaamijka. Waxa ayna noqonaysaa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Bakool waxay sheegeen in maanta uu isku soo dhiibay sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sarkaalka ayaa magaciisa waxa ay ku sheegeen Yarow Xasan Aadan, balse Shabaab dhexdooda looga yaqaanay Sayfullah. Waxaa lasoo sheegay inuu isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Sarkaalkaasi ayaa la sheegay in uu ka howlgelayay islamarkaasina uu ka dagaalamay deegaanihii degmooyin ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, islamarkaasina Shabaab u qaabilsanaa isku xirka ciidanka iyo saraakiishooda. Si kastaba ha ahaatee, tiro dhowr jeer ah ayay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan gobolada dalka qaarkood waxa ay soo bandhigeen saraakiil ay sheegeen inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, balse ay kasoo goosteen. Waa tahay, qeybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamada booliisku ay soo qabteen shabakado ku howlanaa ka ganacsiga carruurta, taasi oo muddo ay ku raajoogeen ciidamada amniga. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee Soomaaliya, Sakiye Xuseen Axmed, ayaa sheegtay in ay soo qabashada shabakadaasi ku guulaysteen ciidamada booliiska gaar ahaan. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sakiye Xuseen, ayaa waxa ay sheegtay in soo qabashada shabakadahaasi ay ku guulaysteen ciidanka booliiska, gaar ahaan hogaanka dambaarista CID da, islamarkaasina lasoo qabtay 11 eedeysano oo sideed ka mid ay haween yihiin. Ciidamada booliiska, gaar ahaan hogaanka dambaarista CID da, ayaa soo qabatay shabakado ka ganacsata caruurta, kuwaasi oo la daba joogay muddo hal bil iyo bara, waxaana howlgalkaas lagu qabtay 11 eedeysane oo sideed haween ay yihiin. Sidoo kaleeto, taliya Sakiya waxa ay hadalkeeda intaasi ku sii dartay in ciidamadu ay soo bandhigeen 11 caruur ah oo shabakadu ay doonayeen in ay iibsadaan. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa la sugayaan waalidiintooda si ay u wareejiyaan. Taliya Sakiya ayaan sheegin magacyada dadka la soo qabtay, xilliga uu dhacay howlgalka lagu soo qabtay iyo goobta laga soo qabtay, hase yeeshee ay sheegtay in boolisku ay markaasi faahfaahin doonaan. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii siqeynaaye, iminkana haddii aynu u leexano, xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID ayaa war cusub ka soo saaray xogayaashii markaasi xilka laga qaaday dhowaan. Haddaba mas-uul ka tirsan xisbiga UCID ayaa arrintan ka hadlay, waxaana hadaladiis ka mid ahaa.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka guddoomiyihiisa iyo guddiga fulinta shir ay dhowaan isugu yimaadeen, waxaa la go-aamiyo la kala diray xoghayayaashii xisbiga iyo laamihii dibadda. Wixii ka dambeeyey baa laga soo reebay doorashadii 2017-kii dhacday. Kala dirkaas mu ahayn wax xumaana kuma iman, wax dhibina ma jirin, laakiin sida hay-ad kasta ama dhismo kasta oo maamul u caadada ah, markuu muddo la joogo waxaa la sameeyaa reform, waxaa la hubiyaa qof walba, maxaan ku dhaha, meesha ku habboon yahay, waxaa la buuxiyaa boosaska meelaha bannaanaada. Marka sida caadiga ah ee dhismaha xisbiga uu u socdo iyo shaqadiisu ee guddoomiyaha xisbiga, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu ugu hagayo ayay ahayd dib u dhis iyo dib u magacaabid iyo reform lagu sameynayey xisbiga, hadday tahay xoghayaashiisa iyo hadday tahay laamihiisa dibadda intaba. Waxaanay ahayd qodobka saddexaad ee kasoo baxay shirkii aan ku qabanay 28-kii iyo 29-kii magaalada gobolka Togdheer, magaalada Burco. Shirkaas oo ahaa shirkii golaha dhexe, qodobadii kasoo baxay qodobkiisa saddexaad ayay ahayd in reform lagu sameeyo, dib u dhis iyo kala shaandhayn lagu sameeyo xoghayayaasha xisbiga, kuwaasoo Insha Allahu tacaala aanu dib usoo dhisi doono sida ugu dhaqsaa badan leh. Dhowaan dib loo soo magacaabi doono xubnihii oo dhammaan loo soo wada buuxin doono golihii, maxaanku idhaahdaa, xoghayayaasha oo dhan dib loo wada magacaabi doono, maxaanku idhahdaa, dib loo buuxin doono. Waxaa jiraya dad badan oo dadkii xisbiga la soo shaqeeyey ilaa bilowgiisii ninba meel kala soo qabsaday oo tacab badan geliyey oo xisbiga qaali ku ah oo aan marnaba laga maarmi karin oo xisbiga la shaqeeya oo jooga oo boosaskoodii iyo boosas ka fiican dib ugu soo noqon doona ama heli doona. Taa marnaba xisbiga dadkii xubnihiisa iyo xoghayayaashiisu ma noqon doonaan, maxaanku idhaahdaa, dee kuwooda cusub oo iman doona, laakiin way iman doonaan dad cusub iyo dhiig cusub iyo in, ma garanaysaa, activity cusub oo dad active oo maaragtay cusub lagu soo daro xisbiga way iman doontaan. Dad badanoo cusubna way soo galeen intaas xisbiga way kusoo biireen, qeybtoodana way ka qaadan doonaan insha Allahu tacaala. Magacaabidda waa laga siin doonaa dadka muhimka ah ee xisbiga runtii u ah rukumada ana boosaskoodii iyo boosas ka fiican ayay insha Allah kusoo noqon doonaan. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waa xisbi ballaadhan, waa xisbiga ugu waktiga dheer leh ama ugu da-da weyn leh xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland, saddex xisbi qaran ee ka dhisan. Waa xisbi khibrad maamul iyo khibrad aqooneedba ku dhisa runtii mas-uuliyaadkiisa, ama ha noqdaan xoghayayaal ama ha noqdaan laamo dabadeedi. Gudoomiyaha xisbiguna waa astaan qaran runtii oo dee level xisbiba uu ka sareeya, ma maxaanku idhaahdaa, khibraddiisa iyo hogaamintiisa. Waa astaan qaran, waa astaan nabadeed, waa astaanta maanta keentay heshiisyo fara badan oo xisbiyada dhexdooda ah in la gaadho. Gudoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe markaa la tashi fara badan iyo kabaaraandeg badan waxaan isla garanay inaan dibudhiskaa samayno insha Allahu tacaala. Laamihii dibadda oo wadamada laga bilaabo wadamada Africa, wadamada Khaliijka iyo Carabta, wadamada Yurub ilaa North America, laamihiisii xisbigana dibudhiskii ayaa lagu samayn doonaa. Sida ugu dhaqsaa badanna waanu soo magacaabi doonaa insha Allahu tacaala. Shacabka reer Somaliland iyo mas-uuliyiinta reer Somaliland iyo shacabka reer UCID iyo mas-uuliyiinta reer UCID intaba waxaan ogeysiineynaa in ay soo socoto waxay ku farxaan oo ah dhismaha iyo ballaarinta xisbiga insha Allahu tacaala, iyo sidii dardargelinta labaad, ama ha noqoto ta doorashooyinka soo socda ama ha noqoto ta, maxaanku idhaahdaa, nidaamka dimuqraadiyadeeda Somaliland ay isu bedesho la jaan qaadaysa ha noqotee. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala inaanu uu aada iyo aada xisbigu uu, magaranaysaa, uu firfircooni uu geli doono, uu firfircooni badan kusoo kordhin doono saaxadda. Taana insha Allahu tacaala sidaas ayaanu ogeysiineynaa dhammaan. Wax lagu farxo oo wanaagsan baanu soo wadnaa. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin shacabka reer Somaliland oo runtii aada noogu hambaliyeeyey qabashadii shirka golaha dhexe, aada noogu hambaliyeeyey reform ka socda, aada noogu hambaliyeeyey sida firfircoon ee xisbiga iyo guddoomiyihiisuba runtii ay uga qayb qaataan hogaaminta iyo arrimaha siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad baanu anaguna ugu mahadnaqaynaa shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo dhammaan reer Somaliland, kuwa u cida iyo kuwa aan ahayn intaba.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca bini'aadantinimada, Maaga, oo markaasi ahayd kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee taageerada dhinaca nabadda, oo isna lagu magacaabo Oscar, iyo madaxweyne ku-xigeenka sare ee Bangiga Adduunka Mahamuud, oo markaasi Baydhabo booqasho ku tegey. Kulanka dhex maray Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo Mark iyo Oscar ayaa la sheegay inuu helinayay Mahamuud Oo goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah wasiirada dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed, ayaa loogaga hadlay xaaladihii bini'aadantinimada iyo dhismaha nabadda, qorshaha deynta loogu cafinaya Soomaaliya iyo mashaariic kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyiinta kulanka ula qaatay waxa uu warbixin ka siiyey horumaradii dowladdu ay ka gaartay arrimaha dib u heshiisiinta, xaaladda deegaanka Koonfur Galbeed iyo socdaal uu ku tegay. Waxa uuna la wadaagay sida laga maarmaan u tahay in gargaar loo bedelo dhinaca mashaariicda horumarineed waxtar u leh, isagoo u diyaar garoobaya xaalka iyo wakhtiga fog ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna markaasi tartarsiiyey inay la socdaan kaalmada bini'aadantinimada, barnaamijyo sare loogu qaadayo nolosha dadka iyo qeybaha kala duwan. Dhammaan mas-uuliyiintii kulanka la yeeshay ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey dadaalada dowladda federaalka iyo dib u soo kabashada, gaar ahaan arrimaha amniga, xaaladda bini'aadantinimada, dib u heshiisiinta, kobaca dhaqaalaha, dowlad wanaagga. Waxayna sheegeen in hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Bangiga Adduunkaba ay Soomaaliya kala shaqaynayaan ka guulgaaridda himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Khayre ayaa sidoo kaleeto ku dhiirigeliyey hay-adaha caalamiga ah in ay taageero deg deg ah iyo mashaariic horumarineed ay la gaaraan deegaanada la xoreeyey, balse bulshadu kasoo kabanayaan dhibaatooyinka ka soo gaaray ficilada iyo dhaqamada guracan ee kooxda nabaddiidka, sidoo hadalka u dhigay. Deeqa Yaasiin, wasiiradda haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka, ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in arrintaasi loo baahan yahay inay beesha caalamka kaalinteeda ka qaadato. Daawil, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkan kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna noqonayaa inta la xaqiijiyay ilaa saddex ruux ayaa lagu dilay weerar ka dhacay miyiga galbeedka gobolka Mudug, halka kuwo kalena lagu dhaawacay, kaasi oo la rumaysan yahay in uu ka mid yahay mid ku salaysan aanooyinka dhinaca qabiilka. Weerarkan ayaa ahaa mid jidgal ah, ayaa waxaa lagu qaaday gaari marayay galbeedka gobolka Mudug kuna sii jeeday degmada Goldogob, waxaana dadka dhintay ka mid ahayd markaas haweeney. Dadka deegaanka uu weerar ka dhacay ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in maleeshiyaadka ka dambeeyay weerarkaasi ay goobta ka baxsadeen, waxaana darawalka gaariga ku dhaawacmay weerarkaasi la geeyey isbitaalka magaalada Gaalkacyo. Maamulka gobolka Mudug ee Galmudug ayaan weli ka hadlin weerarkaasi rasaasta ah ee maanta lagu qaaday gaari ay saarnaayeen dad shacaba oo marayay galbeedka gobolka Mudug. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii faaqidaada wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqotid bulshada ku xiran ee wararkeena ay gaaraan.